Xubnahan ka socday guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo suxdimaha ee shalay soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa durba magaalada Baydhabo ka bilaabay kulamo wada tashi oo gaargaar ah oo ay la yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankii ugu horreeyay maanta xubnahan waxay la yeesheen duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed oo ay kala tashteen muhiimadda ay leedahay in dalku uu wajaho doorasho qof iyo coda. Odayaashii dhaqanka ee ka qayb galay shirka ayaa si aada u soo dhoweeyey ajandahaasi oo ay ku sheegeen inuu yahay mid hortabin u leh bulshada Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay islamarkaasina sharaxay ujeeddada ay u soo gaareen magaalada Baydhabo xubnaha ka socday guddiga doorashada madax bannaan iyo suxdimaha.
Waxaanu nahay komishinaro ka tirsan guddiga doorashooyinka heer qaran iyo soodimaha. Dowladdan Koonfur Galbeed waxaa u nimid howlo la xiriira sidii dalkani looga hirgelin lahaa doorasho qof iyo cod ah, in laga guuro heerkii hore ee ahayd doorashadii dadbanayd oo loo guuro qof walba in uu xaq u leeyahay codkiisa in la maqlo, codkiisa inuu saameyn yeesho, codkiisa inuu mustaqbalkiisa berri sameeyo.
Maadaama lagu heshiiyey one man one vote in laga shaqeeyo, shaqooyin badan oo ku gadaaman yaa jira oo ka horeeya wixii dowladda ay soo sheegtay moogii, farsamo badan oo hoose in laga shaqeeyo u baahan. Farsamadii oo gaalada waxay dhahdaa paper work ay dhahdaa, wixii sharci ku saabsan in la diyaariyo, sharcigii wixii oo nidaamkii lagu dooran lahaa, qofka siduu wax u dooran lahaa, qofka xaq u leh inuu wax doorto, sababta lagu dooranayo, qofka soo sharaxayo, shuruudaha laga rabo, wixii oo dhan sharciyadii markaan diyaarinay, waxaan go'aansanay inaan wixii daadejino oo dadkii beneficiary-ga ahaa oo number one doorashada ka qaybgeli lahaa in loo dhaadhiciyo. Dadka Muqdisho ma joogaan, dadka stateyaday joogaan, degmooyinkay joogaan. Waxyaabaha lagu heshiiyey oo dadka inay fahmaan malaaqyada number one ay ka yihiin idinka, maadaama indhihii dadka aad tihiin, waxa ugu horeeya oo dadka ay wax ka maqlaayeen idinka aad tihiin. Dadka badankooda doorasho one man one vote la galaa la yidhi, sida loo galaayo, waxa la galaayo, meel laga bilaabayo inay isfahansaneenaa laga yaabaa. Ninkii fahansan Ilaahay fahansiiye waa fahansan yahay, ninkii kalena inaan wacyigelin guud ugu imaano oo aan u sheegno yaan horta qorsheena ugu waaweyn uu ahaa.
Intaasi kadib afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Malaaq Deerow Yacquub Cali oo ku hadlayay afka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa si aada u soo dhoweeyey in dalku uu wajaho doorasho qof iyo coda.
Waa dadweynihii wal dooradeeye, wal deere hanuwa jeelna doorasho cod hanuwa faylata, hanuwa ka kalsoonna ka faraxsangna, laakiin saale ka deere waay. Wal badanaa ku horeeya, caqabado badanaa ku horeeya, amniga ku horeeya, tirkoobaa ku horeeya, walwalba ku horeeya. Haddana mas-uuliyaddii una noo sareytay dawla iyonay may la reey quraanshoba iliyo mala argaw. Haddiiba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowlad goboleedkii Galmudug, dowlad goboleedyadii Soomaaliya iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maca ra-iisul wasaare sheebaha ka heliyeen, una koofida korshee noo saaranta markan ka horreyta anoo afka odayaasha ka hadalaa xooga, laakiin farsamada isin baa sheegdan farsamooyinkan dowlad iyo quraanshada handhoosha buwaha siilka sheena isin gordaasan, laakiin una may sinku ballan qaadane ini dowladnimada taaba galo, ini dowladnimadii faafto, lan walba gurishay ka xisaabtamo.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.